Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Halkan waxaan kasoo daynaa barnaamijyada caalamka, wararka caalamka kuwii u dambeeyey. Maanta waa maalin Axada. Barnaamijka maanta aan wadnaa waxa weeyaan Bariga Dhexe, marinka Qasa waxa ka socda iyo xasuuq ka socda si adduunyada uga soo horjeedo. Sida aynu halkan ka arkayno, adduunyada oo dhani waxay ku mudaharaadeysaa xasuuqa ka dhacaya magaalada Qasa, xasuuqaas oo ay reer galbeedku ku tilmaameen inuu yahay dagaal caadi oo lagula dagaalamayo argagixiso, laakiin aan ahayn dagaalkaasi uu yahay dagaal dad Falastiiniyiina oo magaalada Qasa degan lagu dabargoynayo. Haddaba wadamada caalamka ee aan Carabta ahayn ama aan Islaamka ahayn waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo ay dhigayaan shucuubta caalamku dhammaantood, iyaga oo kasoo horjeeda xasuuqaas iyo dhibaatada uu ku hayo dadka rayidka ee magaalada Qasa ku nool. Barnaamijkan waxaynu aada ugu lafaguraynaa sababaha ka hortaagan wadamada Carabtu inay iyaguna ka banaanbaxaan ama ay ku doodaan oo yidhaahdaan xasuuqan hala joojiyo, iyagoo awood u leh inay joojiyaan. Maxaa keenay inay aamusnaanta laasimaan ama ay ka hadli waayaan? Dadkan shucuubta caalamka ku nool, sida wadamada Carabta ee waqooyiga ku nool, sida Algeria iyo Tunisia iyo Morocco, waa dad xora oo inta badan intay banaan baxaan codkooda banaanka la yimaada, sababtoo ah boqorada wadamada dadka maamulaa waa dad dimuqraadiya oo aan afkaarta shicibkooda kasoo horjeedin. Laakiin wadamada qaniga ah sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, Jordan oo kale, ma arkaysid wax banaanbaxa oo ka dhacaya ama diidmo ka dhacaysa. Hadda inkasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayayaan in ay culays ku saaraan Masar sidii dadka Falastiiniyiinta xuduudda ay uga gudbi lahaayeen, maalin dhaweed ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in haddii iyagu xuduudda ay furaan ay Masar xidhayso. Sababta ay Masar u xidhaysaana ay tahay iyada oo aan ogolayn dadkaasi inay kasoo tallaabaan. Taa garbay u leeyihiin Masaaridu inay xidhaan xuduudda si aan dadkan Falastiiniyiinta dhulkooga looga barakicin, maadaama 80kii sane u dambeeyey lasoo barakicinayay oo laga soo barakiciyey dhulka hadda Israa'iiliintu ay ku faanayaan. Dadkan haddaba aad iminka halkan ku arkaysa ee banaanbaxaya maaha Masar, maahana Sacuudiga, maahana Imaaraadke, waxa weeyaan wadamada qurbaha sida Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska. Inkastoo Ingiriisku uu baryahan dambe kula kacaya dadka banaanbaxaya xadxadhig iyo tacadi uu kula kacaya, haddana laakiin shucuubtoodu waa dad xora, ma ogola in moogtahay saan adduunyada ay kusii socoto. Aad bay uga dagaalamayaan, waxayna ku dacwoonayaan dadkani aad arkaysaa waa wadamada reer Yurub iyo Maraykanka gudihiisa. Waxay leeyihiin Falastiin waa inay xorowdaa, waa inay ka xorowdaa gumaysiga ama dulmiga lagu hayo muddadii 70kii sane u dambeeyey. Hadda Falastiiniyiinta waxaa lagu hayaa culayskii ugu daraa, sababtoo ah dumarkooda iyo caruurtooda ayaa la gumaadayaa, weliba waxaa la diidayaa inay tafiirmaan. Halkan aad arkaysaa waa Spain. Spain waxaa looga banaanbaxayaa Falastiiniyiinta sidii ay xor ku heli lahaayeen, laakiin ma arkaysid wadamada Carabta iyaga oo mudaharaad noocaas oo kale dhigaya. Haddaba maxaa la gudboon wadamada Islaamka maanta inay sameeyaan? Maanta waxayniyo taabasha waxa meesha ka socda. Wadamada Islaamka waxaa la gudboon inay ka kacaan arrimahan ka socda Bariga Dhexe, iyaga oo awood leh inay dagaalkan joojiyaan, Israa'iilna ay ku qasbaan inay dagaalka joojiso. Sababta ay ugu qasbay karayaanna waxa weeyaan dhaqaalaha adduunka oo dhani gacantooda ayuu ku jiraa. Haddii mar qura ay xidhaan shidaalkan soo gelaya wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, waxay keenaysaa in shidaalkaa marka la joojiyo shucuubtu intay dagaal qaadaan wadamada reer Yurub, ay dowladahooga ku kacaan, kabacdina dowladahooga xukuumaduhu ay wada dhacaan. Xukuumadu markay wada dhacaanna ay noqoto in dagaalka qasab lagu joojiyo. Waxaan dagaalka daba hurinayaa maaha Israa'iiliyiinta oo keliya. Israa'iiliyiintu xabadda unbay ridayaan, laakiin hubkan ay ku dagaalamayaan ama dhaqaalaha ay ku dagaalamayaan waa dhaqaale ka yimaada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamada reer Yurub ee xagjirka. Adduunyadu waxay u xuubsiibatay in xusbiyadii dhexdhexaadka ahaa oo dhan taladii watan taladii lagaga guuleysto ama doorashooyinkii ka dhacay Yurub iyo Maraykanka lagaga guuleysto sanadadii u dambeeyey. Taas ayaa waxay keentay in dadka kuraasta fadhiyo oo dhani ay noqdaan dad wada xagjir ah. Xagjirkaasi ayaa waxa uu la dagaalamayaa maaha shucuubtan Falastiiniyiinta ee meel kastoo Islaam jooga waa lala dagaalamaya. Maalin dhoweyd waxaan arkaynay safiirkan Israa'iil u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ee la yidhaha Mike Huckabee, isaga oo sheegaya maaha dagaalkan inaynu ka eegno dagaal lala dagaalamaya dad Falastiiniyiina, ee dagaalkani waa dagaal diimeed.
Diinteeda Masiixiga ayaana nafaraysa in aan la dagaala, inaan u hiilino Israa'iiliyiinta, maadaama ay kitaabkii Towraadeed haystaan, kaasi oo kitaabka Injiileedna uu nafaraya inaan u hiilino Israa'iiliyiinta. Israa'iil haddii loo hiilina naxariis aynu helayno. Dhulka Qudus ay ku taallana ay tahay dhul barakaysan oo diinta Masiixiga iyo diinta Kiristanka iyo tan Yuhuuddaba u barakaysan. Maaha halkaasi waa dhul Islaamka u barakaysan siduu Ilaahay sheegay, waana masaajidkii saddexaad ee qibladii ugu horreysay ee Islaamka u tukan jiray, halka salaad ahaana ay tahay masaajidka saddexaad ee ay mudan tahay in loo soo safro, iyadoo masaajidka koowaad uu yahay Maka Almukarama, masaajidka labaadna uu yahay Masjid Nabawiya ee Madiine ku yaala, masjidka saddexaadna uu yahay Bayt Almaqdis. Haddaba murder ayay ku tilmaamayaan shucuubta reer galbeedku, ama dilaa ayay ku tilmaamayaan dhiigga ciyaalka cabaya ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa habbooneyd weliba inay ku tilmaamaan madaxda Carabta inay laftigoodu yihiin dilaa iyaguna ka dambeeya xasuuqan meesha ka dhacaya, haddii ayna raalli ka ahayn waxaan ima socdeen hadda. Laakiin waadicu wuu isbedelayaa oo waxay hadda u eg tahay in ay wax badan isa soo bedelayaan, maadaama ay isku hor yimaadeen Imaaraadkii iyo wadamada. Waaqicu si joogta ayuu hadda isku soo bedelayaa, maadaama ay isku hor yimaadeen Imaaraadka iyo Israa'iiliyiintu, taasoo keentay in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar baryahan dambe ay hadalladoodu iska bedeleen, wax weyne iska bedeleen, sidii horena ayna ahayn. Markii hore waxay ku tooqi jireen inay yidhaahdaan Xamaas hubka ha dhigto, Xamaas waa inay meesha ka baxdo, waa in la go-doomiyo, wax noocaasa, ama ay ka aamusnaayeen oo inay hoos u hadli jireen, hoosna ay u taageeri jireen Israa'iil. Laakiin markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in la sameynayo isbedelka Bariga Dhexe, una ku fikiraya inuu sameeyo Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyn xuduudaheeguna ay gaadhayaan Masar, Jordan gebi ahaanteedba, Sacuudiga ilaa Turkiga, Suuriya dhammaanteed la wada qabsan doono. Taasi waxay keentay isbedel weyn inay ku yimaado wadamada Carabta, iyada oo maalmihii u dambeeyeyna uu Netanyahu ku tookhayay in Daanta Galbeed gebigeegaba Israa'iil lagu soo daro, iyadoo baarlamaanka Israel uu sheegay in loo codeeyey oo codkii aqlabiyada lagu codeeyey in Daanta Galbeed Israa'iil ay la wareegto. Taas ayaa waxaa keentay inay Imaaraadku aada uga cadhoodo oo uu yidhaahdo meesha waxaa ka baxaya qadiyadii reer Falastiin ee ahaa two solution state, laba dowladood oo isgarab yaalla. Maadaama ay taasi ka baxaysa meesha, annaguna waxaynu ka baxaynaa heshiiskii Abrahimiyada ee aanu la galnay Israel 2020-kii. Marka Israa'iil hadda culays weyn ayaa haysta, inkasta oo nimanka Xamaasiyiinta ee dhinac walba laga go-doomiyey, 17-ka sano go-doonka ku jira ee moogtahay xitaa gaajaysiin iyo raadsiin iyo koronto la-aan iyo wax walba lagu dilay, ay u dagaalamayaan sidii dee Ilaahay u dagaalamay yidhi, oo ay iska caabinayaan cadowga, maalin kastana dhirbaaxooyin culus ay gaadhsiinayaan. Haddana adduunyada hadda waxay ku baraarugtay in Israa'iil sidii hore ee loo taageeri jiray aan loo sii taageeri karayn, maadaama ay Israa'iil tahay waddan xasuuq iyo problem iyo dhibaato iyo gaajaysiin iyo dil mooyaane aan garanayn diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii kharibnayd ee khiyaamada ahayd ee reer galbeedku ayaa walwadeen. Awal reer galbeedku waxay ka dhaadhicin jireen ummadda Islaamka xusbiga argagixisadaabaa la dagaalamana, kaasna inagu dhib inagu haya. Laakiin hadda adduunyada indhaha ayaa u wada furmay inaan lala dagaalamayn xusbi qura, lala dagaalamayo shucuubta Islaamka. Taasi ayaa waxay keentay in isbeddel weyni uu ku yimaado dareenkii caalamka. Barnaamijkan waxaynu aada ugu lafagurnay sida ay u egtahay mustaqbalka Israa'iil. Mustaqbalka Israa'iil gebi ahaanba meesha uu ka bixi doonaa 2030-ka intaynaan la gaadhin, sida ay khubaradu ay tilmaamayso. Insha Allahu inaga laftigeedna, maadaama aan dad muslimiin nahay, waxaan jeclaysan lahayn inay kaba soo horeysaba oo Israa'iil gebi ahaanba laga waayo Bariga Dhexe, maadaama ay tahay kansal ku dhex jira Bariga Dhexe. Waan eegi doonaa barnaamijyada. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu aada ugu lafaguri doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga xaaladaha si isku bedelayaan iyo waaqicu siduu u ekaanaya maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkan waa Burdi Media. Ku xidhnow channelka, subscribe noo saar, like na saar, siina share garay si uu gaadha asxaab sida adigoo kale wanaagsan.